Bismi illaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, wasalim tasliima kasiira. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan soo qaato thawaabu wa aathaaru maxabat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaan ka hadlayno mawliidka, laba arrimood baa la isku qaldaa: maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo itibaaciisa, iyo mawliidka dhigitaankiisa. Aniga waxaad mooddaa inay ii kala yihiin oo laba ay ii kala yihiin. Maxabada nebiga waa waajib, iimaankeenna ka mid tahay. Xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku laran yahay ama raacsan yahay xubbiga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu ku yidhi fii suurati albaraa: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih watarabasuu xataa yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayadda waxay leedahay iyadoo la leeyahay Nebi Maxamed ku dheh, u sheeg, haddii aabbayaalkiin iyo ilmihiinna iyo walaalihiin iyo zawjooyinkiinna iyo qaraabada iyo maal aad kasbateen iyo tijaaro aad ka baqaysaan inay idinka hallowdo, wa masaakinu tardawnaha, guryo aad ka raalli tihiin oad jeceshihiin, kuwaasi hadday axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih aad ka jeceshihiin, ilaahiyo rasuulka kuwa haddaad ka jeceshihiin, wa jihaadin fii sabiilihi aad ka jeceshihiin, fatarabasuu, suga baa la yidhi, xataa yaatiya allaahu biamrihi, ilaa ilaah cadaabkiisa uu keeno. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qoomka faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ayaddaasi marka waxay isku larhaysaa oo isku dartay xubbiga Ilaah iyo xubbiga rasuulka, ma kala haraan, waana labada loo nool yahay maarag diinta islaamkana ay ku qotonto. Waa usuusha halaatada ah labada asalo u horeeya wey: macrifatu llaahi wa macrifatu rasuul bidaliil. Ka saddexaadna waa macrifatu diin alislaam bidaliil iyadan. Marka waxaa kale oo xagga axaadiista uu soo saaray sheekhaan wakayruhumaa min xadiidi Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuumin axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ilaa uu Ilaahay, ilaa uu nebiga ka jeclaado waalidkii iyo walidkii, waladkii iyo dadkoo dhan. Macnaha waalidkiisa iyo ilmihiisa waa asal iyo faracii. Waalidku waa asalkiisii uu ka yimi, waladkuna waa faracii isaga ka dhashay oo isagu dhalay. Wannaasi ajmaciin, dadkoo dhan iyo dadkoo dhan ilaa aad aniga iga jeclaataan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iimaankiinu kaamil maaha. Sidoo kale Bukhaari iyo Nisaa'i waxay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fawaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay allihii naftaydu yaddiisa ku sugnayde, laa yuuminu axadukum, axadkiin inuusan rumaynayn oo iimaan laga helayn, xataa akuuna axabba ilayhi, ilaa anugu aan ahaado midkuu ka jecel yahay, min waalidihi wa waladih, waalidkiisa iyo ilmihiisaba. Akhrajahu Albukhaari waanasaa'i. Xadiiskaa iyo labada xadiis iyo aayaddaas waxay muujinayaan maxabada Ilaah iyo rasuulka inay waajib tahay. Walxadiihaani buu yidhi min alwuduuxi bixaysu laa xaajata ilaa ayi sharx. Labada xadiis iyo aayadduba way cad yihiin oo sharax badan uma baahna. Waqad qaala xaafid ibn alxajar, alxaafid ibn Xajar baa wuxuu yidhi wa fii kalaami alqaadi Ciyaad, hadalka Qaadi Ciyaad uu yidhi waxaa ka muuqda ana dalika shardun fii sixati aliimaan, in ay shardi tahay si iimaankaagu u asaxo inaad Ilaah iyo rasuulkaba jeclaato. Walaa shaka fii dalika, arrinka annagana shaki noogama jiro Ilaah iyo rasuulka inaan jeclaanno Inay tahay min samiimi aliimaan, iimaankii shardigiisaba inay tahay. Xadiiska kale oo saddexaad, can Anas radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, Anas waxaa laga wariyey in nebigu sala allahu calayh wasalam, naxariista nabadgelyo badan eebba korkiisa ha yeele, qaala uu yidhi: halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii khaslo ku sugan tahay wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in rasuulka iyo Allah, allihiiyo rasuulku ay noqdaan inta ka soo hartay miduu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu ruuxa jeclaado isagoon u jeclaanayn Ilaahay darti mooyaane wax kale aan u jeclaanayn. Wa an yakraha, inuu karaahsado, an yacuuda fi lkufri, gaalnimada inuu ka laabto, kamaa yakrahu, si uu necab yahay, an yuqdafa fi nnaar, naarta in lagu tuuro. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim watirmidiyu wanasaa'iyu wabnu Maaja. Xadiis saxiixa wey. Xadiiskaasna wuxuu ishaaray isna in wax walbaba Ilaahay iyo rasuulka aad ka jeclaato. Maarata kamaalu lxubi wa kamaalu liimaan iyaduna waxa weeye sida Bukhaari uu wariyey, kamaalu lxubi iyo kamaalu liimaan maxaa lagu gaaraa? Waxaa Cabdulaahi bnu Hishaam baa laga wariyey, qaala wuxuu: kunaa maca anabiyi, nabigaan la jiray sala allahu calayh wasalam, wa huwa akhada biyadihi, biyadi Cumar bnu Khadaab, nebigu gacanta Cumar bnu Khadaab buu saa u qabtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar, Cumar baa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shayin, shay walba rasuulka Ilaahayow adiga ayaan kaa jeclahay, ilaa min nafsii, naftayda mooyaane. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: la, maya, iimaan dhaba lagaama helin. Waladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ku sugnayd baan ku dhaartay, xataa akuuna axaba annaasi ilayka, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa naftaada adiga jeclaato, naftaada ilaa adiga jeclaato, weli inaana iimaankaaga kaamil noqon. Faqaala lahu Cumar, Cumar markii dambe wuxuu yidhi: fainahu alaan, haddeertaan, wallaahi baan ku dhaartay, laanta adiga axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, min nafsii, naftayda. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: alaana yaa Cumar, haddeeraad haysaa Cumarow, buu markaa yidhi. Marka intaasoo dhan waxay ka hadlaysaa maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, in qofkii aan nebiga jeclayn uu markaas isaga ah uu khasaaray oo naftiisa ka jeclayn. Hawaabka maxabbada nebiga marka laga helayo maxaa ka mid ah hawaabka iyadana? Can Anas bni Maalik baa laga wariyey ana rajulan sa'ala nabiya, nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, faqaala ninku wuxuu yidhi: mata saaca, saacadda qiyaamada goormay dhacaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Qaala wuxuu yidhi: laa shay, waxba. Inii anigu uxibu allaha wa rasuulahu, anigu Ilaah iyo rasuulkaan jeclahay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, adigu ciddaad jeclaatay baad macooda noqonaysa. Wa fii riwaaya qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: maa cadadta laha, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame aad weydiinaysa, maxaad ugu diyaar garow? Fakaana rajula istakaana, marka rajulkii ama ninkii waxaad mooddaa inuu xoogay gadaal maaragtay isu dhigay. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa cadadtu, uma diyaarsan lahaa qiyaamada kabiira salaatin siyaamin, soom badan, walaa salaatin salaad, walaa sadaqatin sadaqo, walaakinii hase yeeshee uxibu allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkaan jecla. Qaala wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, ciddaad jeclaatay baad macooda ahaanaysaa. Qaala Anas wuxuu yidhi oo raawiga xadiidka: famaa farixnaa, kumaanaa farxin, bishayin shay, biqowli nabiyi sala allahu alay wasalam, qowlka nebiga saan ugu faraxnay, wa anta maca man axbabta saan ugu faraxnay weligayo maaragtay saan ugu faraxnay mala wey, liannahu annagu nebigaan jeclayn buu yidhi. Marka rajaa'an uu rajaynaya macnaha maxabada nebiga hawaab inuu ku heli doono yuu saa u yidhi. Alxadiidu saxiixu lisnaad weeye, khaaliyu min alcilal, id alxadiidu saxiixu walahu mutaabicaat, xadiidku waa saxiix, mutaabicaad badanna waa leeyahy. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa ana anigu uxibu nabiya, nebigaan jeclaa buu yidhi, wa Abaabakar wa Cumarna waan jeclaa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna macahum, inaan macooda ahaado.
Bixubbii iyaahum, jacaylkaan jeclahay inaan la jiro oo layla soo saaro. Wain lam acmal bimili acmaalihim, camalladoodaba yaana camal faline wax la ege, inkastoon ka camal yarahay, laakiin waxaan rajaynayaa maadaama aan jeclahay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar inaan markaa macooda ahaadaan jeclahay bu. Xadiidkuna muttafaqun calayhi wey. Waxaa kaloo soo saaray, akhrajahu Abu Daawuud watirmidi. Waa ujeedaa hawaabka. Hawaabka kale waxaa ka mid ah can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, hawaabka maxabada Ilaah iyo rasuulka, khaasatan rasuulka waan caawa hayno. Jaa'a rajulun ilaa rasuulillaahi buu u yimi buu yidhi sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman? Maxaad dhihi lahayd nin qoom jecel, walamaa yalxaq bihim, oo aan gaarin, aan gaari karin? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, ruuxu wuxuu ahaanayaa cidduu jecel yahay macooda. Haddaad nebiga jeceshahay, nebiga maciisaad noqon. Haddaad dad kale jeceshahay, iyaga macoodaan. Haddaad gaalo jeceshahay, gaalada macoodaad noqon, wahaakada. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Muusa Alashcari isagana radia allahu canhu milahu, xadiidkanoo kaluu wariyo oo isna muttafiqaho, Bukhari Muslim isku waafaqeen. Hawaabka marka laga helayo maxabada Ilaahay iyo rasuulka waa inaad macooda ahaan doonto markaad adduunkan ka tagto, darajo aad ku heli doonto, dembi dhaaf ku heli doonto. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alrajulu nin yuxibu alqowma, dad jecel, walaa yastadiicu, aan awoodi kara, an yacmala camalahum, camalkoodoo kale inuu camal falo. Qaala wuxuu yidhi: anta yaa Abaa Darin, Abaadarow, maca man axbabta, ciddaad jeceshahay macoodaad ahaani. Qaala wuxuu yidhi: fa innii uxibu allaha warasuulahu, haddaba Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa innaka maca man axbabta, ciddaad jeceshahay macoodaad ahaanaysaa. Fa acaadaha Abu Dar, Abu Dar wuu ku celiyey haddana, wuu u bogey, mar walba wuu ku celiyaa. Faacaadaha rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna mar walba wuxuu ku celinayay: anta maca man axbabta. Saddex xadiid miya aan soo maray oo mid walba leeyahay maaragtay, xadiidka Abu Dar hadda aan joogno, xadiidka Ibnu Mascuud iyo xadiidka Anas, soo ma arkaysa, oo isagu riwaayooyin badan leh. Intaasoo dhan hawaabka maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aathaaru maxabatihi sala allahu calayh wasalam, inaad nabiga jeceshahay aathaarta ama calaamadaha yani qofka ka muuqanaya nebiga jecel, maxaad caddaynaya inaad nebiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ka mida alxubu caadifatun weeye horta, maqaruha alqalbu. Horta jacaylku waa caadifa, naxariis camal, naxariis ama caadifad oo qalbiga ku sugan wey. Wamaa kaana fi lqalbi laabudda an yadharahu aahaaruhu cala aljawaarix. Waxay qalbiga ku jirana soo qofku jawaarixdiisa iyo xubnihiisa baa laga arkaa. Walihaada, sidaa daraaddeed, lam yakun alxubu mujarada dacwa yaluukuha allisaan. Maxabada nebigu ma aha calayhi salaatu wasalaam sheegasho keliya oo carabku uu markaa rogrogayo ama carabka kaga dhawaaqayo, walaakin caadifatun tuhayminu cala alqalbi, waa caadifo qalbiga oo dhan qabsanaysa wey. Wa cindahaa tasdabiqu, markaasna waxay yani ay ku maaragta tasdabiqu, ay rinji ahaan u noqonaya tasarufaat linsaan, insaanka waxaa midabo u noqonaya tasarufaat linsaan, insaanka dhaqankiisa, kullahaa dhammaantood, bimaa shaqala qalbahu wa malaka calayhi nafsah, wixii qalbigiisana mashquulinaya, naftiisana milkiyaya. Soo ma arkaysa? Wanataxaddathu biikhtisaari can bacd hadihi alaathaar, si kooban oonaan lagugu sii badin yaa aathaartaas maaragtay ka muuqanaysa qofkii jacayl nebiga jecel aathaartiisu waata. Haddaad nebiga jeceshahay intaan ha lagaa helo. Kow, aliqtidaa'u bihi sala allahu calayh wasalam, inaad nebiga ku dayato, inaad nebiga aada ku dayato wey. Qaala alqaadi Ciyaad, sheekha Qaadi Ciyaad la yidhaaho, kitaab buu leeyahay Ashifaa la yidhaahdo, Ashifaa oo uu nebiga kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam, nebiga salligiisa, axwaashiisa, waxaasoo dhan. Almujalladoo fiican waa oo ilaa 300 meelaha lagu daabaco weeyaan. Mararka qaar haddii lasii fidiyana ilaa 400 gaara.
Marka Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi markuu kitaabkaa ka hadlayay iqtidaha sida nebiga loogu dayanayo, wuxuu iclam, ogow, anna man axabba shay-an aatharahu, qofkii shay jeclaada aatharahu waa doortaa, ama aatharahu wuu saameeyaa, wuu raadeeyaa. Wa aathara muwaafaqatahu, wuxuu doortaa inuu waafaqo shayguu jecel yahay sida nebigoo kale. Wa ilaa lam yakun saadiqan fii xubbihi, haddii kale duusan mar nebigu ku dayanayn, yacanii run ka sheegi maayo jacaylkiisaas ka sheegi maayo. Wa kaana muddaciyan, wuxuu noqonayaa qof oo maaragtay iddicaa oo iska sheegasho ah. Fasaadiqu fii xubi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qofka ka run sheegay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ka run sheegay, soo ma arkaysa, man tadharu calaamatu dalika calayhi, waa qofka calaamadda jacaylkaas ay ka muuqanayso. Wa awaluhaa, calaamadaha ta ugu horaysa, aliqtidaa'u bihi, waa ku dayashada nebiga. Ma ku dayataa horta akhlaaqdiisii, diinta su u fidin jiray, dacwadii, ma garanaysaa, labiskaaga, waxaan ku leeyahay hadalkaaga, kalaamkaaga, cilmiga barashadiisa, qur-aanka barashadiisa, ma u soo hilowdaa salaadiisii inaad ku dayato, wax walba inaad iska keenkeento nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa isticmaali sunnatii, sunnadiisa inaad isticmaasho, sunnada nebiga uu ka tegey. Wa itibaaci aqwaalihi, hadalladiisii inaad raacdo waanad khilaafin. Wa afcaalihi, ficiladiisii inaad raacdo. Waimtithaali awaamirihi, ama waradiisa inaad fuliso. Waijtinaabi nawaahiih, waxyaabuhu raba inaad ka dheeraato. Wa ta'adubi biaadaabihi, nebiga aadaabtiisa inaad ka aadab yeelato. Nebiga marka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kaana axsana annaasi khuluqan, marka la yidhaaho akhlaaqdii waa in lagaa helo, soo ma aragti? Kaana yakhdimu ahlahu, ahalkiisu u khidmayn jiray, waa in lagaa helo. Kaana yakhsifu naclahu, kabtiisu tolan jiray, ya waa in lagaa helo, soo ma aragti? Waxaasoo dhan waa in lagaa helo nebiga dhaqankiisa sala allahu calayh wasalam. Naxariistiisii, wa kaana bilmu'miniina ra'uufan raxiima, muminiinta miduu naxariista oo u turu ahaa, sifadaas waa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Fii cusrihi, markuu culays uu saaran yahay, wa yusrihi, marka uu yusri uu saaran yahay oo maaragtay arrintu ay barwaaqo uu ku jiro, intaba inuu aadaabtiisa qof ka qaataa la rabaa. Wa manshadihi wa makrahihi, markuu nashiidka yahay iyo marka uu xaala karaahiyaa ku jiro intaba. Ashifaa lilqaadi Ciyaad, kitaabka le mujalladka labaad, 571. Marka laba mujalad kani marka ka kooban yahay, waa mid oo takhriij badan leh. Marka qodobka koobaad waa aliqtidaa'u bihi, nebiga ma ku dayataa? Kaas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, arridaa bimaa sharacahu, wixii nebigu sharci ahaa oo uu ka tegay oo sharciyeeyey ma ku raalli noqotaa? Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya: falaa warabbika, falaa maya, warabbika baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, inayna rumayn ku rumaynayn, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa wixii iyaga dhexdooda dhaco khilaafa ay adiga ay maarata ay kugu soo xugun tagaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta, dabadeed aysan ciriiri iyo diidmo midna ka helin waxaad ku xukuntay oo aad ku kala saartay. Wayusallimuu tasliima, ilaa ay ka hoggaansamaan hoggaansan. Suuratu Nisaa. Marka faman wajada fii nafsihi xarajan wa diiqan min qadaa'ihi, qofkii ciriiri iyo maaragta diiq ka dareema nebiga qadihiisa, wuxuu nebigu sheegay, wuxuu diintu amray, shareecadiisii, axaadiistiisa, cilmigii dhammaanba, biamrihi, amarkiisa diiq ka dareema, falyuraajic xisaaba iimaanihi, iimaankiisa gadaal ha u xisaabiyo, iimaankiisa gadaal ha u xisaabiyo, waxbaa ka dhimani. Qodobka saddexaad oo lagu garan karo aahaarta nebiga inaad jeceshahay waa kahratu salaati calayh, nebiga inaad aad badiso salligiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ugu yaraan waxaa la rabaa adkaaru sabaaxna 10 jeer inaad ugu yaraan wa 10 jeer adkaaru sabaax inaad ku darto, adkaarumasaana 10 ku darto, waa 20 halkaas. Intaad awoodana aad waddo, ugu yaraan baa laga waramayaa. Marka maalintii waa inaad ku xisaabtanto horta 20kaas. Gelinka horena waa inaad ku sallido nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliguna waa see?
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbih. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbih. Waa kaas, waa kuwa ugu gaaggaaban, waa kuwa ka dhaadheerra waa jiraan iyo kuwa ka sii gaabanba. Sala allahu calayhi wasalam xataa waa maaragtay, inkastoo ayna kaamil ahayn oo aalkii iyo aysan la socon iyo saxb asxaabtii aysan la socon, haddana waa short form oo waa gaaban yahay. Marka sidaas daraaddeed marka Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi kitaabkiisa aan soo sheegnay, wa min calaamaati maxabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka mid a calaamaadka muujinaya in ruuxaasi uu nebiga jecel yahay kahratu dikrihi lahu, inuu nebiga aada u xuso, inuu nebiga aada u xuso oo ku salliyo mar walba meelaha majaalista cilmiga maaragtay uu soo fadhiisto, axaadiista nebiga lagu akhriyayo sala allahu calayhi wasalam baa marba soo gelaysa mogta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ta aad marka waddo anaad iska aamusin, soo ma arkaysa? Marka kahratu dikrihi lahu, faman axaba shay-an akara min dikrihi baa le. Qofkii shay jeclaadaa sheegiddiisuu badiyaa sheegiddiisa. Nimanka naagaha jecel ama naagaha ragga jecel, soomaad arag Facebooka iyo maaragtay TikToka iyay ka buuxaan. Markaasay ninkiibay u heesayaan, naagtiibay u heesayaan, hees baa socda, waa ka maantao dhan mar walba hees kaluu soo gelina, mar walba hees kale soo. Marka jacaylkaas noocaasa oo maaragtay de iyagu ay isjecel yihiin xagga sheegiddaanu ka qaadanaynaa. Marka nebiga inaad mar walba sheegto calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa la yidhi ugu dhow nebiga maxabadiisa waxa weeye yani culamaa ulxadiid oo kale, marka axaadiista akhriyayaan, leanno fiqiga marka la akhriyayo badanaa salligu kuma badno, hal hal xadiis baa laga yaabaa inuu soo galo marmar. Laakiin marka xadiis la akhriyayo, xadiis walba, Bukhaari haddaad bilowdo, xadiis walba salligu waa ku jiraa, Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Nasaa'i, masaaniidda gidi waa ka wada buuxaa, sunanka iyo saxiixaynka iyo masaaniidda iyo macaajimta gidi marka la akhriyayo salligii. Marka iyaga ugu dhow baa la yidhaha ahluxadiid, waana kuwa la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca, ahluxadiidka yaa lagu hubaa. Soo ma aragti? Wixii kaloo ummadihii iyagay waxay u yihiin atbaac bay u yihiin. Wa haadaa waaqicun mushaahidun, wakayfa laa yakfuru min dikrihi. Arrinkaas oo qofku inuu badiyo qofka uu jecel yahay xusidiisa ama sheegiddiisa waxa weeye mid mushaahid oo muuqdo weeye, oo qofku jecel yahay afkunbuu ku hayaa. Laa yakuru min wakayfa laa yakuru min dikrihi, seebuusan xuskiisa u badinaynin, wahuwa fii kulli sha'ni min shu'uunihi yatabicu sunnatahu, sunnatan min sunnati rasuuli sala allahu alay wasalam. Ma sha'ni kastoo shu'uuntiisa ka mida, maadaama qofku uu raacayo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam tallaabo kastaba, ow yaqtadii uu ku dayanayo bificlin min afcaalihi, ficil ka mida ficiladiisa, ow yadkuru qowlan min aqwaalihi, ama nebiga aqwaashiisa uu xusayo oo salligii iyo dee uu xusayo, soo ma arkaysid? Marka seebuuse ugu u badinayn weeye dikrigiisa. Marka waa dadka salliga nebiga ama axaadiista akhriyaya saan sheegnay. Raqam raabic, lambarka afraad oo isagana lagu garto aahaarta nin qofku inuu nebiga jecel yahay, maxabbatu man axabbahum sala allahu calayh wasalam, inuu jeclaado dadkii nebigu jeclaaday, wa bugdi man abqadahum, dadkuu nabcaaday nebigu nabcaa inuu qofku nacbaado weeye. Faman axaba nabiya sala allahu alayh wasalam axaba man axabahu nabiyu sala allahu alayh wasalam. Qofkii nebiga jeclaadaa ciddii uu nebigu jeclaaduu jecel yahay, soo ma arkaysa? Wa kariha man karihahu, wixii nebigu necab yahayna waa necab yahay. Waa kaas sida nebigu wuxuu jecel yahay zawjaadkiisa. Markii la weydiiyey dadka yaad u jeceshahay, Caaishuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haye, raggana yaad u jeceshahay? Abuuha, aabbaheed Abubakar yaan u jeclahay buui. Marar kale wuxuu yidhi Xasan iyo Xuseen baan u jeclahay. Mar kale wuxuu yidhi Cali baan jeclahay. Marba macnaha mowqifkii markaa nebigu jooga weye sala allahu calayh wasalam. Waqad awsaa sala allahu calayhi wasalam biaali beytihi, nebigu wuxuu dardaarmay aali beytkiisa in la hagaajiyo oo la sharfo oo la qiimeeyo oo loo naxariisto, wa asxaabahu, asxaabtiisa.
Falmuxibu lahu sala allahu calayhi wasalam, qofkii nebiga jeceli, laabudda an yuxiba aala beytihi almudahariin, aalubeytka mudahariinta waa inuu jeclaado, wa asxaabihi alkiraam, asxaabtiisa wan wanaagsan. Walaxaadiidu nabawiyatu alwaaridatu fii dalika kaiira, axaadiista nebiga arrinkaa ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay. Naktafi min hada alqadri, qadarkaasaan kaga kaaftoomayna. Qeybta labaad waxaan u gudbayaa shaxdan ay culammada qaar sameeyeen oy leeyihiin linas'al almuxtafiliina bimawlidi الnabiyi bihalaaثati as'ila. Saddex su'aalood baan weydiinaynaa qofka mawliidka dhigaya oo xafladda dhigaya. Saddex su'aalood. Hal hada alixtifaalu baan dhahaynaa daacatun am macsiya? Ixtifaalkaad samaynaysaan ma daaca, daaco ilaahay miya? Daaco hadduu noqdo waa cibaado kow, am macsiya mise dembi waayo? Soo ma arag? Maalan waa daacuu yidhi. Hadduu yidhaaha daaco, su-aasha labaadoo la weydiinaya waxa weeye: hal calima anabiyu sala allahu calayhi wasalam can hadihi daaca am jahilaha? Daacadaas nebigu ma ogaa mise jaahil buu ka ahaa? Haye, nebigu ma ogaa mise jaahil buu ka ahaa? Maalan wuxuu yidhi jaahil buu ka ahaa buu yidhi. Nebigu ma ogeyn, ila jaahil buu ka ahaa way moogta. Ixtifaalkaa nebigu ma ogeyn, ma ogeyn soo maaha? Marka waxa waaye itihaamu nabiyi sala allahu alay wasalam biljahli, nebigii buu ku tahumay marka jaahilnimo. Wa huwa zandaqatun, waa diinlaawe, markaas diinta waa ka baxay. Ama wuxuu yidhi maaragtay nebigu waa ogaa, waa ogaa miyahaa? Hal ballaqaha nabiyu sala allahu alay wasalam can hadihi daaca? Nebigu hadduu daacadaas ogaa ma gaarsiiyo ummaddiisa? Ma gaarsiiyey? Ma gaarsiiyey? Nebigu ma gaarsiiyey? Kow, hadduu yidhaahdo lam yabluqnaa, nama soo gaarsiin hadduu yidhaaho, huwa itihaamu nabiyi sala allahu alayh wasalam bicadami albalaaq. Kaas mar labaad wuxuu ku tuhumaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan daacadaas ay sheegayaan uu leeyahay daaco weeye oo waxaa laga helayaa ajar oo waa cibaado oo qofkii diidaa cibaadadaas gaal waaye uu leeyahay, qofkii ixtifaali waaya gaal weeye ama nebiga ma jeclo uu leeyahay. Ya haddii macnaha uu yidhaahdo nebigu ma soo gaarsiin ummadda, haddana huwa itihaamu nabiyi sala allahu alayh wasalam bicadami albalaaq. Nebigu haddana wuxuu ku tuhmay nebigu inuusan soo gaarsiin diintii qayb ka mida. Ila wuxuu yidhi daaco weeye, daacana waa diini. Waxaa lagu akhriyayaa yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, yaa Ilaahay yidhi nebiyow gaarsii wixii alla subxaanahu wa tacaala kugu soo dejiyo ku faray. Wain lam tafcal, haddaanad gaarsiin, famaa ballaqta risaalatahu, risaaladiis maad gaarsiin. Soo ma arkaysa? Hadduu yidhaahdo ballaqanaa, nebigu waana soo gaarsiiyey, sida hadda ay yidhaahdaan nebigu waa ixtifaalay, oo muxuu ku ixtifaalay? Markii la weydiiyey isniinta maxaad u soontaa, wuxuu yidhi waxaan u soomaa liannahu isniinta waa maalintii lay dhalay. Marka taasaaba ixtifaal ugu filan. Hadday yidhaahdaan, yacni oraahda ay saa yidhaahdaan, waxaan odhanaynaa bas haatuu daliilan waaxidan annahu ballaqanaa. Hadduu idin soo gaarsiiyey bal daliil cad keena. Kani waa daliil aan caddayn oo aan sariix ahayn, waa daliil saxiixa inuu nebigu isniinta sooni jiray, laakiin sariix kuma aho, kuma cadda inuu ixtifaalay kuma cadda. Marka daliil cad keena. Taasi waa markaan nidhaahno ixtifaalku waa daaca. Intaasoo su-aal baa ka dhalanaysa. Haddii la yidhaaho ixtifaalku waa macsiyo oo waa dembi, haddii la yidhaaho, falaa yajuusu alixtifaalu bihi, ma bannaana in la ixtifaalo. Wantahaa alamru, arrintuna waa isku dhammaatay. Laakiin hadduu yidhaaho daaco weeye, baa intaanoo su-aalahay ka dhalanaysa. Soo ma arkaysa? Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam, awe nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlid ma sameeyey? Ma samayn waay.
Min ajli taqarubi ila Allahi wa tacdiimi rasuulihi haddaad ula jeedaan, cibaaday noqonaysaa. Ilaahay in loogu dhowaado haddii macnuhu yahay ixtifaalka loo samaynayo ama tacdiimka rasuulka, cibaado weeye. Waidaa kaana cibaadatan, hadday cibaado tahay, fainahu laa yajuuzu abadan an yaxduha fii diin illahi maa laysa minhu. Hadduu wuxuu yidhi fainahu laa yajuuzu, ma bannaan. Waidaa kaana cibaadatan, hadduu cibaado yahay, dee waa in daliil loo helaa. Hadduusan cibaado ahayn, fainahu laa yajuuzu abadan, ma bannaana, an yaxduha fii diin illaahi maa laysa minhu, diinta ilah waxaan ka mid ahayn. Faاlixtifaalu bilmawlidi bidcatun, bidco weeye, wa muxaram, waana xaaraam. Uma inana nasmacu annahu yuujadu fii hada alixtifaali, waxaa ka sii daran haddana ixtifaalka waxaa laga helaa min almunkaraati alcadiima, munkaraad waaweyn, maa laa yuqiruhu sharcun, sharci wuxuusan qirayn, walaa xisun, iyo qof xisi leh, walaa caqlun, qof caqli leh. Fahum yataqanawna bilqasaa'id, qasaa'id bay ku heesaan, allatii fiiha alguluwu fi rasuuli, rasuulka ay ku xadgudbayaan calayhi salaatu wasalaam, xataa jacaluuhu akbara min Allah, ilaa ay ka dhigeen mid Ilaahay ka weyn, mid Ilaahay ka weyn ilaa ay ka dhigeen, walciyaadu biاllah. Wa min dalika ayضa, waxaa ka mid ah waxyaabaha haddana muxaramka ah, annana nasmacu min safaahati bacdi almuxtafiliin, yacni qaladka ay sameeyaan muxtafiliinta qaar ka midihi, annahu idaa talaa attaali qisata almawlid, qisada mawlidka markuu akhriyo midka akhriyayaayo kitaabka mawlidka laga akhriyo, uma wasala ilaa qowlihi uu soo gaaro walada almustafaa waxaqa alhanaa'u, markuu soo gaaro walida almustafaa, wulida waa la dhalay, almustafaa waxaqa waxaa xaq ah alhanaa'u in la soo dhoweeyo camal, qaamuu jamiican, giddi way istaagayaan dadkaas, dadkii giddigood way istaagayaan, maarag way istaagayaan. Oo markaas maxay u istaagayaan? Qiyaama rajulin waaxidin, sida hal nina uu istaagay u istaagayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, ina ruuxa rasuuli sala allahu calayh wasalam xadarat, nebiga ruuxdiisii baa inoo soo xaadirto, inala joogta, marka fa naquumu, waa istaagaynaa, ijlaalan lahaa, annagoo ruuxda nebiga weynaynayna. Wa haada safahun, kaasina waa caqli xumo wey. Safiih waxa la qofka caqliga xun, caqli xumo wey. Uma inahu dabadeed laysa min aladabi, aadaabta kama mid aha, an yaquumuu, inay istaagaan, lianna rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulku kaana yakrahu alqiyaama lahu, in loo istaago nebigu waaba karahsan jiray, waa nabcaa. Fa asxaabuhu, asxaabtiisu, wahum ashaddu nnaasi xubban lahu, iyagoo dadka ugu jacayl badan, wa ashaddu mina tacdiiman lirasuul, rasuulkana annaga naga weynayn badan sala allahu calayhi wasalam, laa yaquumuuna lahu, uma istaagi jirin, isna ma oggolayn. Waa limaa yarawna, waxay ka arkayeen, min karaahiyatihi, nebigu inuu karaahsan jiray, lidaalika, arrinkaas in loo istaaga ah, wa huwa xayun, isagoo nool. Fa kayfa, see bay u bannaanaanaysaa, bi haadihi alkhayaalaat, khayaalaadkaas ay dadkaasi isku ahlubidac ah isu gegeen, see bay ugu bannaanaanaysaa marka khayaalaad oo nebigiibaa imaanayo oo ruuxdiisiibaa imaanaysa? Waa wax takhayula, aan xaqiiqo ahayn. Wa hadihi bidcatu, bidcatu lmawlid, bidcada mawlidku, xasalat bacda mudiyi alquruuni ahalaath. Hadii la yidhaaho horta mawlidka maalintii u horreeye oo la dhigay goormay ahayd, si aan u ogaano qiimaha uu muslimiinta dhexdooda ku lahaa iyo waxaani inay leedahay, inuu leeyahay, macnaha inuu leeyahay barbilow wanaagsan. Yaa bilaabay? Goormuusa bilowday? Waa laba su'aalood. Waxaa la yidhi markay tagtay saddexdii qarni oo hore ee fadliga badnayd, wa xasala fiiha maa yasxabuhaa min hadihi alumuur almunkaraat, kabacdina ay munkaraad badan buu wataa, allatii tukhilu biasli diini, oo diinta asalkeedaba baabi'inaysa, fadlan iska badaa camaa yaxsalu fiiha min alikhtilaadi bayna alrijaali waannisaa, iska badaa rag iyo dumarka isdhexgalkooda, wakayra dalika min almunkaraat. Marka wakhtigu bilowday Wuxuu ahaa 361 markii sanadku ahaa, niman Cubaydiyiin la yidhaahdo oo baadiniye ah oo shiicada kuwa ugu xun ah yaa waddanka Masar qabsaday. Kuwaasaa marka waxay sameeyeen boqorkooda, iyaga boqorkoodii maalin bay u sameeyeen, maalin nebigay u sameeyeen calayhi salaatu wasalaam loo ixtifaalo, maalinna waxay u sameeyeen Faadima bintu Rasuulillaah, maalin Cali, maalin Xasan, maalin Xuseen yay u sameeyeen, ilaa iyo maaragtay intaas oo bahalkii bay u sameeyeen. Waxay isu keenayaan ilaa 500, ilaa 5000 oo madax oo lo ah ama geela oo ay soo jareen. Waxay isu keenayaan sidaa bidaat hadda maaragtay ka socota Soomaaliya oo kale oo geela faraha badan la isugu keenay yay keeni jireen, xalwad fara badan bay keeni jireen, waxay keeni jireen raashin fara badan, waxaasay macnaha ay cuni jireen, dadkana siin jireen. Soo ma aragti nimankaa marka waa niman muslimiinta xataa culimmadooda sida Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi lbidaaya waannihaaya, wuxuu leeyahay dad muslimiinaba ma ahayn, dad muslimiina ma ahaynba, ninka boqorkooda ahay caabudi jireenba. Soo ma aragti? Laakiin waxay iska dhigi jireen wax islaam oo caadifadda muslimiinta yay soo jiidanayeen, caadifadda muslimiinta ay soo jiidanayeen. Qowl kalena wuxuu leeyahay waxaa bilaabay boqorkii Mudafar la odhan jiray oo qarnigii lixaad ahaa, isna qarnigii shanaad, qarnigii lixaad meelaha Mudafar baa la odhan jiray, oo isaguna xagga Ciraaq buu ahaa, Ciraaq xaggeeda ayuu ka yimi, ninkaasaa isaguna bilaabay. Adugu taariikhdu way isu dhowdahay, kaasina shiicuu ahaa, kale shiicuu ahaa. Marka shiicadaasunbaa ilaa haddana iyagaa aada u buunbuuniya, iyaga ayaa aada u buunbuuniya shiicadaas iyo dadka kale oo ay isku caqiidada dhow yihiin yaa aada u buunbuuniya. Soo ma arkaysid? Fa yaa akhii, walaalkayow, dacanka taqliida lacmaa, ku dayashada indhahala iska dhaaf. Wamaa warahtahu can alaabaa'i waalajdaad, aabbayaalkiiyo awowayaalkeennii baa samayn jiray. Wa calayka bisunnati rasuul sala allahu calayh wasalam, sunnada nebiga raac. Aabbaha wuxuu samayn jiray hadduu qaldanaa ka leexo, awowga hadduu qaldanaa ka leexo. Fa fii dalika alfawz, taasaa alfawz alcadiim, liibaan weyn aad ka helaysa. Wa annaa laa atahimuka fii niyatika wa xusni maqsadika, anuu kuma tuhumayo inaad niyad xumo ka waddo oo dee waxaa laga yaabaa niyo fiican oo xasana ah iyo maqsad fii xubbi rasuul inay ku qaaddo, walaakin dalika waxdahu, intaa keliyihii kayru kaafin fi najaati, badbaadadaada kuma filla. Ara'ayta, ka warran, low anna zaydan min annaas, haddii nin Zayd la yidhaaho dadka ka midihi, araada doono an yusalliya alfajra arbaca rakacaatin, afar ragcadood inuu fajriga tukado salaada subax, raqbatan min alkhayri, khayr raadis uu ka wado, wa xubban fi llaahi tacaala, Ilaahay jacaylu u qabo dartiina oo afar ragcadood uga dhiga salaada subax, uu yidhaaho anu waaba ka badinayaaba, laba ragcadood soo maaha, may aniga waaba ka badinaya, anaaba isog wax badan baa igu baaqday, uu yidhaaho, wa xubban fi llah, hal yuqbalu minhu, ma laga aqbalayaa daalika arrinkaas? Am yuqaalu alkhayr kula alkhayr, mise waxaa la odhanayaa waa khayr oo dhan? Min aliqtisaari calaa maa jaa'a fi sharci almudahar, yani waxaa laynaga rabaa waxa sharciga mudaharka ahi maaragtay uu ku koobsaday, intii sunno nebiga aan ka hellay iyo intii asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ay ina soo gaarsiiyeen iyo diinteennii baaba inaga badan, taasaan ku koobsanaynaa marka insha allahu tacaala. Marka aayaad iyo axaadiis baynu haddana u gudbaynaa. Ta'muru amraysa bilitibaaci, in nebiga la raaco calayhi salaatu wasalaam, wa tanhaa can ilibtidaaci, bidcooyinka in la galana reebaysa. Alaayaat alatii ta'muru bilitibaaci wa tanhaa can ilibtidaac, aayaadka baa hormarinayna, aayaadka yaan hormarinayna. Aayadda u horeysa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu shay walbaba way gaartay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna zakaat, macnaha Ina raxmatii wasicad, way u waasac tahay, kulla shay, shay walba way gaari kartaa, naxariistaydu way badan tahay. Fasaaktubuhaa, si gaara waxaan ugu qoray, liladiina yattaquuna, kuwa Alla ka baqa, wa yu'tuuna zakaata, zakada la yimaada, waaladiina kuwa hum iyagu biaayaatina, aayaadkeenna, yu'minuuna, rumeeya. Kuwaasaan si gaara ugu qoraynaa naxariistaas oo si gaara u leh, xaq u leh wey. Aladiina kuwa yatabicuuna raaca annabiya, nebiga, alummiyi oo ummiga ah, ilaa qowlihi laga gaaro, faaladiina aamanuu bihi, kuwii nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, wacazaruuhu, oo garab istaagay, wanasaruuhu, u gargaaray, waattabacuu, raacay, annuura aladii, nuurkii, unzila macahu, lala soo dejiyay, waa qur'aankee, ulaa'ika kuwaasa hum almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Marka dadkaasina waa saxaabadii iyo intii raacday. Intaasna mawliid lagama helin, waxaana la yidhi ulaa'ika hum almuflixuun, sidoodaasay muflixiin ku yihiin. Waxba iyagoon mawliidin, waxba iyagoon xaflad samayn, waxba iyagoon orordin, waxba iyagoon xoolo qalin. Soo ma arkaysa? Ulaa'ika hum almuflixuun baa shuruudaha la dhigay. Fiiri: yattaquuna kow, wa yu'tuuna zakaata labo, waladiina biaayaatina yu'minuun, aayaadkeenna rumeeyeen saddex, yatabicuuna rasuula nabiya alumiyi, nebigaas nebiyu ummigaa bay raaceen, waa afar. Faaladiina aamanuu bihi haddana wacazaruuhu, way u gargaareen, wanasaruuhu, way u cazaruuhu, way garab istaageen, xoog xoog baa ku jira casriga, wacazaruuhu, xooggoodii bay ag dhigeen, wanasaruuhu, way u gargaareen, waa lix sifo, waa lix sifo. Waattabacuu nuura aladii unzila macahu, nuurkii maciisa lala soo dejiyey ayay raaceen. Ulaa'ika hum almuflixuun baa kuwaasaa liibaanay. Mawliid may dhigeen? Maya. Xaflad may dhigeen? Maya. Xoolo may qaleen? Maya. Ma madiix bay qaadeen oo maaragtay bahalkiiya? Maya. Inaad madiix qaaddo oo aad maaragtay xadrayso laazim ma aha. Soo ma aragti? Kitaabka mawliidka in la akhriyo laazim ma aha, yaa kugu waajibiyey? Soo ma aragti? Waa kaa saasay macnaha ku liibaanay. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Wattabicuuhu, raaca nebigaas calayhi salaatu wasalaam, intuu idin soo gaarsiiyeybaa aan laga dhammaanaynba, lacallakum tahtaduuna, saaad u hanuuntaan. Hidaayada maxaa lagu helaa? Nebiga raacitaankiisa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Qul baa ka horraysa. Qul waxaad tidhaahaa, Nebi Maxamedo u sheegtaa, in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, ani isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu dhaafaya. Aayaddaa culimmadu waxay leeyihiin waa imtixaan oo la imtixaanayo yaa nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam iyo yaan jeclayn, yaa Allah jecel, yaan jeclayn. Qofkii raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, ya Ilaahay waa jeclaanaya, dembigiisana waa dhaafaya. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa rasuulahu, kuwa muminiinta oo Ilaahiy rasuulka adeeca, walaa tawallow canhu, ha ka jeesanina nebiga, ha dhinac marinina hadyigiisa, ha dhinac marinina, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya hadyigii nebiga laguu yeerayo, lagu leeyahay bidcada ka soo noqo, bidcada iska daa, ilaa qowlihi laga gaaro: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, ilaahi, walirasuuli, rasuulka, idaa dacaakum, hadduu idinku yeero, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya hadduu idinku yeero, ilaahay rasuulka adeeca oo maqla, ajiiba. Wa qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimaado oo maaragtay diinu idinsoo gaarsiiyey qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Bidcada waa nalaga reebay, soo maaha? Itibaaca nebigana waa nala faray. Wuxuu nebiga ka dambeeyey weeyaan oo diin loola qastayo, wey diin loola qastayo. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wa anna hadaa siraatii mustaqiiman, kani waa jidkaygii toosnaa, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuuha, raacina, asubula, dariiqyada kale, fatafaraqa bikum, idinkala kala tago, can sabiilihi, jidkiisa. Daalikum, arrinkii naasa, wasaakum, idinkula dardaarmaya Alla, bihi, isagaba, lacallakum tattaquuna, si aad Alla uga dhowrsataan ciqaabkiisa. Waa inaad siraadu mustaqiimka raacdaan. Aayadda kale, qaala tacaala: falyaxdar, ha ka digtoonaadaan, aladiina kuwa Yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, Ilaahay amarkiisa ama rasuulka amarkiisa, an tusiibahum fitna, fitna inay ku dhacdo. Tusiibahum fitna, wuxuu leeyahay alfitnatu hiya alkufru walnifaaq, kufri iyo nifaaq weeye, oo Xaafid Ibnu Kathiir soo aroorinaya fii tafsiirih. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badani uu markaas uu asiibo. Hadda haddii la yidhaahdo garka maxaa ula bixi weydeen, haddii la yidhahdo qolyahan inaga soo hor jeeda oo macnaha sunnada ka soo hor jeeda oo buunbuuninaya maaragtay ixtifaalka, waa sunnay ku dhahayaan oo garka way qorayaan, way gaabinayaan oo waa jarayaan ama waa xiirayaanba, waa sunnay ku odhanayaan. Maca daalika uu sunnadii nebiga yaho, nebigu yidhi awfurilaxa, garka daaya, waxafu shaariba, shaaribkana gaabiya ama yareeya. Haddii marka la dhihi lahaa oo la dhihi lahaa ixtifaal bilmawlidi sunno waaye, sidaasoo kale uga tegi lahayn, waxay dhihi lahaayeen sunno weeye, dhib male, waa laga tegi karaa hadduuba sunno ahaan lahaa. Soo ma aragti nin sheekhu Azharta ka mida oo aan u jeeday iyo isagoo laysu dhiidhiibayo oo TikTokga iyo Facebookga aan ku arkay, wuxuu leeyahay wallaahi haddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu yidhaahdo mawliidka ha dhiginina, waa xaaraan inaad dhigtaan, la khaalafnaahu, waa khilaafaynaa, nebigaan khilaafaynaa, wala xtafalnaa, waanu ixtifaalaynaa buu yidhi. Leannahu ixtifaalku nebiga xaqu leh, xaqiisii buu ka tanaasulay. Hadduu xaqiisii ka tanaasulayna ku raaci mayno, waa ixtifaalaynaa, wallaahi bilaahi buu leeyahy, waa ixtifaalayna. Waa idiin hayaa, qofkii rabo ii dir yaraha waa u diraya oo luqa alcarabiya fahmaya, waa hayaa, waxaan ku hayaa maaragtay WhatsAppkaygaan ku qabtay, waan hayaa. Waa nin weyn oo doctoora oo sheekha oo min culamaa Azhar ka mid ah oo weliba ilaa 80 70 jira, 70 iyo dhowr ilaa 80 buu jiraa, garkiisiiyo giddi wada caddaadeen oo waayeela, oo haddana Azhar ku soo gaboobay oo ku dhex jira. Wallaahi nebiga waa khilaafaynaa haddii uu yidhaahdo buu leeyahay. Bal hadal ku hadlaayaaba khatara oo wuu xalaashaday, macnaha waaba kufri buu u keeni karaa hadalkaas. Leannahu nebigu hadduu ku yidhahdo waxaa ha samayn, aad samayso, tira wallaahi waa samaynaya aad tiraahdo, indha adayg baad u samaysay, camdi baad u samaysay, khada hadduu kaaga dhaco ama qalad uu kaaga dhici lahaa ama jahli, cudurdaar baad lahaan lahayd. Laakiin haddaad tiraa wallaahi nebigu hadduu na amro oo yidhaaho ixtifaalka iska daaya oo reebo xarimo, waan samaynaynaa wallaahi, maxaa ka muuqda marka meesha? Meel kalea looga yeeraya wadaadkaas. Ilaah soo hanuuniyo. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin, haddaad shay isku qabsataan, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma bannaanya, ma bannaana, farudduhu u celiya ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, kitaabka Ilaahay wa ila rasuuli, rasuulka sunnadiisa, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe. Qaala Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: qowluhu farudduuhu ila Allahi warasuul, waxaa laga wadaa ilaa maa qaalahu Allaahu warasuul, wuxuu Ilaahay yidhi oo Qur'aanka ah iyo wuxuu rasuulku yidhi, ilaa gayri dalika min alaayaati, iyo aayaad fara badan oo ku saabsan amraya in la raaco diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii bidcaana la yska daayo. Waxaa kale oo la isku waafaqsan yahay oo qolada mawliidka dhigaysa xafladdiisa iyo qolada aan dhigayna ay isku waafaqsan yihiin in mawliidka xafladdiisu bidco tahay. Laakiin iyagu waxay leeyihin waa bidca xasana, waa bidco wanaagsan, bidco wanaagsan weeyay leeyihin. Bal Ilaahay amarka, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu bidcatin dalaala, bidco kastaaba baadi waa, bidco kasta. Waa dhankaana iyaga iska maarata isradinayo oo waxay leeyihiin waa bidco, laakiin waa bidca xasana. Bidcooyin badan baa jira bay ku leeyihiin, bidcooyin badan. Marka waxay soo qaadanayaan bidcada Qur-aanka la diiwaan geliyey, kitaabka lagu qoray, babababa waxaas. Taasna bidco ma aha, leannahu nebigu waa ogaayo oo nebigu wuxuu ku qoray alwaaxyada iyo garbaha geela oo waaweyn iyo timirta maaragtay dogobkeeda iyo caleenteeda iyo waxaasuu Qur-aanku nebigu ku qoray markii hore ku qoraa, taa misxaf laga dhigay. Wakhtiga Cuthmaan baa misxafkan laga dhigay hadda. Marka bidco maaha taas, nebigaaba ogaa qoraalka Qur'aanka. Mid waxaan maqlaya odhanaya Dhibcaha Qur-aanka iyo xarakada nebigu ma ogeyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanka aayaadkiisoo dhan way u qoraayeen, way u qoraayeen. Marka maadaa dhihi kara ma dhibcaysnayn iyo ma xarakaysnayn iyo ma fulaansanayn? Hadduu isagu dhibcayn, saxaabadiisii iyo taabiciintii raggaasaa dhibceeyey oo khulafadiisii. Khulafada hadyigooduna waa min hadyi annebi uu oggolaaday weeye. Nebigu hadyigu oggolaaday oo uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi." Cuthmaan baana sidaan u qoray misxafkan, saan u qoray. Misxaf alcuthmaani baa ku taalla, fiiri, Cuthmaani baa ku taalla. Hadda haddaad soo qaadto kitaab kasta oo maaragtay misxafa, kitaabka Qur-aanka, alrasmu alcuthmaani baa meesha bejka u horraysa ku yaal. Sidii uu u qoray Cuthmaan waa, waxna laguma darin, waxbana lagama zaa'idin. Marka nin baa iska soo orday baa wuxuu ku leeyahay dhibcaha iyo waxaas nebigu ma ogeyn oo saxaabadu ma ogeyn oo badhadhaa. Waa wax uu rabo inuu ku weel bannaysto ama ku daliil bannaysto. Soo ma arkaysi? Marka waa kaasaa. Marka arrintaasina saas weeye. Iyagoo le waa bidco, laakiin bidca xasana bay leeyihin. Nebiguna wuxuu yidhi: "Kulla bidcatin dalaala", bidco kasta dalaal waa. Wadaadada inaad raacdo oo nebiga aad raaci weydo aday nasiib darre kuu tahay. Wadaadkaagu hadda maanta ummaddii waxaa laga celin leeyahay wada sheekh fulaan baa saa qaba iyo sheekheennaa qaba iyo sheekheennaa waa bannaan tahay yidhi iyo culimmadaa oggolaatay iyo waxaas. Maxaa u daliila? Yaa meesha laga rabaa. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu keen oo daliila. Wadaal hadalkii hadduusan daliil keenin waxba maaha, hadalkaaga kama duwana, la qaadan maayo. Waxa lagu kala haraa waa daliilka oo Ilaahay leeyahay: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Imaamu Shaafici uu leeyahay qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka lagu kala baxaa laga wada. Axaadiid alatii ta'muru bilitibaaci wa tanhaa can ilibtidaac. Waxaan ku soo khatimaynaa jalsadeenna axaadiista iyaguna ta'muru amraya bilitibaaci, in rasuulka la raaco iyo saxaabadii iyo ummadda macnaha salafkoodii in la raaco, weliba nebiga calayhi salatu wasalaam. Ileen ninkii khilaafay nebiga salafba ma aha, salafna ma aha, culummana ma aha, ummaddana kuma jiro. Marka inaan raacno nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tanhaa can ilibtidaac, axaadiistaasoo reebaysa bidcooyinka. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: khada lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khadan. Nebigu intuu saa u fadhiistay oo iyadoo saxaabadiisa ay dhinac fadhiyaan yuu saa u jeexay dhulka jeexitaan. Uma qaala wuxuu yidhi: haada sabiilu llah, kani jidkii Ilaahay waay. Uma khada khuduudan can yamiinihi wa shimaalihi, khadkuu saa u jeexay iyo xagga bidixda iyo midigtaba wuxuu ka jeexjeexay khuduud kale ama xariiqo kale, xariiqo kaluu ka jeexay. Uma qaala wuxuu yidhi: haadihi subul, subulkan waa kuwan, haadihi subul, kuwan baa subulka ah. Calaa kulli sabiilin minhaa, dariiqyadaas oo bidix iyo midig u kala baxsan oo dariiqa ka leexday, shaydaanun, mid walba shaydaan baa taagan, yadcuu ilayhi, dadka ugu yeeraya, soo mar, soo mar, inta soo gal, inta soo gal buu leeyahy. Uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraq bikum can sabiilihi. Alaaya akhrajahu Axmed wannasaa'iyu fii sunani alkubraa waaddaaramiyu biikhtilaafin yasiir, isnaaduhu saxiix. Isnaadku waa saxiix, laakiin wax yar alfaadda khilaaf yar baa macnaha ku kala jira riwaayaadka macnaha. Wa can Cirbaad ibnu Saariyata radi Allahu canhu qaala wuxuu sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daata yowmin. Wuxuu leey Cirbaad ibnu Saariya, nebigaa maalinna tujiyey sala allahu alayh wasalam. Uma aqbala calayna biwajhihi, nebigu wejigiisuu nagu soo jeediyey. Fawacadanaa mawcidatan baliiqa, wuxuuna wacdiyey wacdi aada u xeel dheer, khatara. Darifat minha alcuyuun, indhaheennu la ilmeeyeen wacdigii darti, indhuhuna ilmeeyeen. Wa wajilad minha alquluub, quluubtiina ay aada u cabsatay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, nin saxaabada ka mida, kaannahaa mawcidatu muwaadicin, waxay u eg tahay wacdi oo aadna sogootinaysid, sidii nin naga tegaya oo na sogootinaya wacdigii buu u egyahay. Famaadaa tachadu ilayna, maxaad nagula ballamaysaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: uusiikum bitaqwa Allahi waalsamci waaldaaca Wain kaana cabdan xabashiyan fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaat alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy wabnu Maajah wa Axmed, wa huwa saxiixu lisnaad. Xadiisku wuxuu leeyahay uusiikum buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam markii laynoo dardaaran, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, alla cabsidii, wasamci inaad ismaqashaan, wadaaca aad is-adeecdaan, wain kaana cabdan xabashiyan, addoon xabashihi haba idiin noqdo madaxe, aada ismaqashaan wey, aan la iskhilaafin oo la dagaalamin oo kacdoonno lagu samaynayo jabahaad, xataa hadduu addoon xabashiya yahay maqla oo adeeca. Fainahu man yacish, qofkii noolaada, minkum idinka idinka mida, bacdii gadaashay, aniga gadaashay qofkii noolaada, fasayaraa ikhtilaafan kaiiran, khilaafyo fara badan buu arki doonaa. Maxaa la yeeli marka? Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhega, wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinka sunnadooda qabsada, almahdiyiina hanuuniyayaasha ah. Khulafaa raashidiin Abubakar, Cumar, Cuthmaan wa iyo Cali, khulafaa raashidiinka macruufka ah waa kuwaas. Kuwaa qabsada, yacni sunnadooda, sunnadayda qabsada. Haddaad sunnadayda ka weydaanna iyaga sunnadooda qabsada. Tamasakuu qabsada biha sunnadaas, wacaduu ku qabsada calayha korkeeda binawaajid, gows dambeedka ku qaniinoo ku qabsada, gows dambeedka ku qabso wey. Wa iyaakum, waxaan idin kala digayaa idinka iyo wa muxdathaat alumuur, arrimaha dib ka soo cusboonaan doona. Waxaa ugu horeeya ixtifaal bilmowlid, waa muxdathaat buu ka mid yahay, arrimaha dib ka soo cusboonaan doona. Fa ina kula muxdathatin, mid kastoo gadaal ka soo cusboonaataa, bidcatun bidca wey, wa kula bidcatin, bidco kasta dalaalatun baadi weeye. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wa Axmed, wa huwa saxiix. Xadiiskaasna waa u jeedaa siduu u cad yahay. Qolyaa isku dayey inay xadiidka ay yidhaahdaan waa daciif, waa niman la yidhaha shiico. Waxay yidhahaan xadiiska calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu caleyh bilnawaajid waa daciif bay yidhahdeen. Waxaa ka saxaysan bay yidhaahdeen calaykum bisunnatii wa citratii. Iyagu aalubeytka ay ku fidnoobeen oo ku fidnaysan yihiin oo ay ilaahyo ka dhigeen oo nebigiiba ay ka soko mariyeen calayhi salaatu wasalaam, qalad badan bay galeen. Marka xadiiskaas koodaasu ugu socdo bay kan la dagaalamaan. Waa iyagana mushkilo kale ma ogtahay oo muslimiinta haysata. Kuwaanina iyagana mawliidkii wixii bay buunbuuninayaan, meel kaloo qabsadaan markay waayeen mawliidkaas bay miqyaas ka dhigeen oo waxay yidhahaan qofkii mawliidaana waa ahlu sunna, qofkii mawliidka diidaana waa gaal, Ilaahay rasuulka ma jecla bay leeyihin. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiba, waa kelmad weyn oo maaragtay xun oo afkooda ka soo baxday, been bay ku hadleen, been ayay ku hadleen. Nebiguna ma ogeyn, muxdathaadkay ka mid tahay, sidaa u ogow. Xadiiska kale wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi daruunii maa taraktukum fainamaa ahlaka man qablakum bikahrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Waxaan idinka tago aan iska daayo aan idiin dhaafo, iiga taga idinkuna su'aal badnida iska daaya. Qoladii idinka idinka horraysay, yahuud iyo nasaar buu ka wadaa, waxaa halaagay bikahrati su'aalihim, su'aal badnidoodii, waاkhtilaafihim iyo khilaafkoodii, calaa ambiyahim, ambiyadooda ay khilaafeen, ambiyadoodii bay khilaafeen, su'aal badanna way keeneen. Faidaa nahaytukum can shayin, haddaan shay idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Waidaa amartukum biamrin, amar haddaan idin amrana, faatuu minhu ma stadactum, intaad awoodaan la imaada. Muttafaqu calayh. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana, ninkii sunno wanaagsan islaamka sunneeya, Fa cumila bihaa bacdahu, gadaashi lagu camal falo, kutiba lahu midla ajri man camila biha, qofkii ku camal falay ajarkiisoo kalea loo qoraa. Walaa yunqisu min ujuurihim shay-un, shayna laga nusqaamin maayo. Waman sanna, ninkii jideeya, fi lislaami, islaamka, sunnatan xasana, dariiqo xun, dariiqo xun, fa cumila bihaa, lagu dhaqmo, bacdahu, gadaashii, kutiba calayhi, waxaa loo qoraa midla wisri man camila bihi, qof alliyo qofkii sunnadaas xun raacay oo ku camal falay. Walaa yunqasu min awsaarihim shay, qofna wisirkiisa iyo dembigiisa laga nusqaamin maayo. Saxiix Muslim. Xadiiskan marka waxaa lagu fahmayaa oo ay qolyo badanay ka qaateen bidca xasana iyo bidca maaragtay sayi'a jirta, oo ay mawliidkan ku soo dareen man sana fi lislaami sunna xasana, bay qalad u fahmeen, qalad bay u fahmeen. Bal ixtifaalku waa sunna sayi'a, waa sunno xun. Warka haddii runta laga sheego, ma ogtahay, dadku ma jecla in xaqiiqada loo sheego oo runta loo sheego. Way necab yihiin dadka xaqiiqda sheega, dadka diinta ka run sheega waa necab yihiin dadku. Dadkaa wax qasqaso unbay rabaan. Haddaad nimanka ugu fuyuuga badan aragto, wadaadada ugu fuyuuga badan haddaad aragto, waa kuwa dadka maaragtay u shactireeya. Ninka ugu shactirada badan weeye ninka ugu fuyuuga badan, ugu fuyuuska badan. Been ma sheegayo. Hadda ma raba inaan carabkayga ku ballaariyo, laakiin idinku waa isla fahmi kartaan. Wada dadka ka qosliya. Bal jumco khudbo oo dadkii laga qoslinayo adu weligaa ma arag dhadhadhadhadha la leeyahay. Story inta loo sheego iyo sheeko. Diintu story ma aha, sheeko ma aha. Qaala Allahu, qaala rasuulu, huwa amar iyo nahyi waaye diinta, wacdi iyo waciid waaye. Soo ma arag? Diintu wax lagu qosqoslo ma aha. Seebaa dadka haddaad ka qosliso u saamaynaysaa oo wacdiga ugu saamaynaysa? In lagu qosliyo ma aha. Dadka aada loo dhegaysaa waa dadka dad ka qosliya oo la leeyahay masjidka wallaahi ninkaas Sheekh hebele waa fiican yahay, haa, laguma caajiso isaga maarata wacdigiisa oo wuu shactireeya. Marka xadiidkan zamanu wuruudkiisu wuxuu ahaa, nebiga waxa uu yimi sala allahu calayh wasalam dad dhibaataysan oo bustayaal huwan, mujtabinimaar buu leeyahay xadiidku, bustayaal bay huwan yihiin, gaajaysan oo meelaha baadiyaha ka yimi. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tasadaquu, sadaqaysta buu yidhi, war dadkan ha lagu sadaqaysto. Ishfacuu tu'jaruu buu yidhi, shafeeca ha laydinka ajarsiiyo oo dadkan wax ku sadaqaysta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nin baa wuxuu bilaabay lacag oo dahab ah oo hal kiishuu qaadi la'yahay yuu meesha soo dhigay. Nebigu markaasuu farxay. Markaasuu xadiiskan yidhi, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, sunno wanaagsan qofkii bilaaba islaamka dhexdiisa, falahu waxaa u sugnaaday oo fa cumila bihi bacdahu, gadaashii lagu camal falo, kutiba lahu midla ajri man camila biha, qofkii ku camal fala ayuu macnaha loo qoraya. Waman sanna walaa yunqasu min ujuurihim shayun, shayna laga nusqaamin maayo. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, sunno sayi'aa qofkii dadka u bilaaba, jidgooyo qofkii u bilaaba dadka, qaadicu dariiqnimo ama maaragtay muusiga iyo heesaha iyo balaayada dadka u bilaaba oo fasaadka u bilaaba ama xumaan u bilaaba. Dee hadda maalmaha dad badan oo waddamada caalamu islaami muusig baa lagu garaacaa, maaragta mawliidka marka la dhigayo qasaa'idkiisa muusig baa lagu garaacaa. Mar dhexdaasa Soomaaliya way bilaabatay, way bilaabatay. Shalilaa yaa sheekhulwaraa, shalilaa yaa sheekhulwaraa, lilah yaa sheekhulwaraa, almadad yaa sheekhulwaraa. Marka muusig baa lagu qaadaa, muusigaa lagu qaadaa. Sheekh Nuur Xuseen ina alwali baa la leeyahay. Marka muusigaa lagu qaadaa waxyaabaha noocaas. Hataa shallaadka qaar waa lagu qaadaa. Hadda waddamadaas maarata hadda dhankaas galbeedka Soomaaliya nasraba ha la yidhaahay ku tumaan gam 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 ga iyo muusig iyo waxay helaan. Waxaan leeyahay waa shallaad ama waa maaragtay ammaan nebi weeyaa lagu leeyahay. Waxaas wax jira ma aha. Nebiguna ma ogeyn, saxaabaduna ma ogeyn, ma ogeyn marka lagu leeyahay. Iyagu hadda waayahan waxay keeneen sheeko ah wixii tarki ah, wixii tarki ah xaaraan ma aha. Tarkigu hadduu daaco iyo cibaado yahay Waa tawqiifi, laguma dari karo. Hadduu cibaado yahay, daaco yahay oo ajar laga rajaynayo, ya waa tawqiifi, laguma soo dari kara diinta. Laakiin amarka mubaaxa ah oo sida mucaamalaadka iyo waxaas dhib ma leh, mucaamalaadka iyo waxyaabaha amarka mubaaxa, liannahu waxaa la yidhaahaa aslu lcibaadaati alxadru, cibaadaadka asalkooda daliil in loo helo mooyaane xadir waa mamnuuc in cibaado lagu soo daro cibaadaadka. Si hadda miisaalinaynay qofkii salaaddii subax afar ragcadood ka dhigay oo khayrka ula jeeda camal, leannahu muxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: ruba muriidin lilkhayri laa yudrikuhu. Alla maxaa badan buu yidhi qof khayr raadinayo aan khayrkaa gaarayn, weliga aan helayn, khayr ka helayn waxa uu ku dadaalayo badanaa buu yidhi. Ruba badanaa muriidin lilkhayri, qof khayr raadinaya, laa yudriku, khayrka aan helayn oo gaarayn. Marka cibaadaadka marka waa xadri weeye. Wax haddii daaco tahay oo maaragtay ay tahay cibaada, ka mawliidka haddii cibaado iyo daaco loola jeedo, waxa weeye daliil in loo keeno waayo, saasun baan ku aqbali karaa, haddii kale la soo maari. Laakiin dhinaca kale waxaa la yidhi alaslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaada caadiga ah shay kasta oo bacda nebi yimaada oo ashyaada mucaamalaadka ah isagu waa shay bannaan, alibaaxa wey, soo maari. Hadda juuska miyaa la ogaa? Juuskaas laga sameeyey iyo bahashaan la yidhaahdo waa jallaatada ka soo qaad, nebigu ma ogeyn. Jallaatada maxaa lagu daraa la leeyahay? Waa caano iyo adigu subag iyo waxyaabo maaragtay saas oo kale ah iyo sokor iyo wax la isku dara weeye iyo baraf. Waxaas miyaa wax xaaraani ku jiraan? Maya, mubaax waa bannaanya. Saas weeye iyadu xagga mucaamalada ashyaada asalkooda waa ibaaxa, laakiin wixii cibaado iyo daaco ah xadir waa mamnuuc, waxba laguma dari karo. Ma dhihi kartid shaygan waa daaco, daacadaasaa maaragtay rabaa in anuu ku daro diinta, la, isaguna kaas buu ka mid yahay haddii daaco loola jeedo, liannahu maxabatu nebi wax yar ma aha. Waxa nebiga lagu jeclaanayo ama uu kugu jeclaanayo wax yar ma aha, soo ma arag, oo daaco iyo laga rabo ajar in laga helo. Marka mamnuuc weeye ilaa daliil loo helo, walaa daliila cindahum, wax daliila ma hayaan. Waxay un hayaan uun inay madax adaygaan oo ordaan oo xagga xoolo ka keen, xagga wax ka keen, xagga wax ka keen, ay ka hadlaan maarata Facebooka qayliyaan oo yidhaahaan annaga waxaasaan samaynaynaa bahalkii, oo shacabka maarata tashuush la geliyo oo ummadda iskhilaafto. Hada huwa, leannahu ummaddaani iyadoo midaysan waqtigii saxaabada yaa hal mar waxaa soo baxay niman odhanaya Cuthmaan binu Cafaan qabyaaladiista waaye, isaga dadkii qaraabadiisa ahaa buu meel walba madax ka dhigay, saan buu sameeyey, saanuu sameeyey, daacad ma aha, aanu ku kacno, kacdoon ha lagu sameeyo. Kacdoonka hadda waagii dhow caalam islaami lagu sameeyey, madaxweyneyaal badan lagu dilay, maxaa laga faa'iiday? Kii Libiya waa la dilay, maxaa laga faa'iiday? Kii maaragtay Yeman waa la dilay, maxaa laga faa'iiday? Soomaaliya madaxweynaheedu waa la eriyey, maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Ii sheega, waxba lagama faa'iiday, aan burbur ahayn. Kii maaragtay ugu daraa oo waddanka Ciraaq oo balaayo oo dhan iyo shiic oo dhan hayey, ya waa isagana meeshii waa laga qaado, waa la dilay, waa kaas shiica meeshii soo fadhiisay. Ciraaq oo dhan shiica liqday dam, ya shiica liqday, soo ma? Marka fasaadkaas oo dhan ee macnaha dhalan karaa. Nasal llaha asalaamata watawfiiq. Intaas baan ku soo koobayaa. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dariiqaas toosan, dariiqaas toosan sida Ilaahay wa ana hadaa siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Xafladda mawliidkuna waa subulkii la yidhi ha raacina, waa subul, liannahu waa bacda nebi, soo ma arag, bacda nebi wey, daacana loola jeedaa, nebiguna ma ogeyn, daacadaas iyadaa waa baatil. Nasal allah salaamata watawfiiq. Walxaqu yuqaal, xaqa alxaqu xaqu an yutabac baa Ilaahay yidhi, xaqaa u xaqle in maaragta la raaco. Marka waxa weeye nebigu wuxuu sheegay calayhi salatu slam xadiis ka sugan, Fa anta jamaaca wain kunta waxdak. Haddaan qaldanaha uusa xadiis ahayna, waxa weeye qowlka asxaabta Cabdullahi bn Mascuud inuu ahaa baan u malaynaa. Haddaad keligaa tahay oo aad xaqa ku socoto, adigun baa jamaacadii Ahlusunna Waljamaaca adi waa qofka xaqa ku socda Ahlusunna Waljamaaca. Iska samaysa ma aha, saa rabti u jeex ma aha, saa rabti magaca qaado. Hadda fiiri, Xisbullaahi, alaa ina xisballahi hum almuflixuun, soo maaha? Shiica qaadatay. Haye, ansaarullaahi, man ansaarii ila Allaahi, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullaahi, soo maaha? Shiica qaadatay. Laba kooxoodoo kooxaha dagaalamo oo fasaadka wado oo diin la'aanta ku fidan waddama, labadiiba Xisbullaahi iyo Ansaarullaahi labadiiba iyagaa qaatay. Ansaarullaahina waxaa qaatay kuwa Yaman, Xisbullaahina ayaa qaatay, waxaa qaatay nimanka Lubnaan, labadaasaa qaatay. De iyaga maa naga saxan marka innaga iyaga maa naga saxan? Nacam, halai jawaabo. Xisbullahi iyo Ansaarullahi shiicada maa suniyiinta ka saxan? In lai jawaabaan rabaa. Ma aamusteen? Waxaa la yidhaahaa asukuutu calaamatu rida, laakiin idin qaban maayo. Inaydaan aqoon baaba laga yaabaa Xisbullaahi iyo Ansaarullaahi. Ninka la yidhaahdo bahalkiina Nasrullaahi buu la baxay. Xisbullaata ninka ay yidhaahdeen culammada muslimiintu, Xisbullaata, ninka Nasrullaahi buu isna la baxay. Haye, huwa axsanu min almuslimiin? Muslimiinta culummadooda iyo waxooda ma ka fiican yahay? La. Magac marka la qaato loola orordaa iyo istustus la sameeyaa xaqa waxba ka bedeli maayo. Alxaqu axaqu an yutabac. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aktafi bihada alqadri, qadarkaasaan marka ku kaaftoomaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma axsan caaqibatana fi lumuuri kullaha waajirna min khizyi dunya wacadaab alaakhira. Allahuma ansur kitaabaka wanabiyaka wacibaadaka almuwaxidiin. Allahuma ansurna binasrika ya akrama alakramiin. Wafiqna lima tuxibuhu watardaahu ya arxam araaximiin. Allahuma ina nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, nacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma اغfir lana waliwaalidina, allahuma اغfir lana waliwaalidina, allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ahdina bihudaaka walaa tawalana ila waliyin siwaak. Allahuma ina nas'aluka min kuli ma sa'alaka minhu cabduka nabiyuka Moxamed sala allahu aleyh wasalam wcibaaduk asaalixuun, wanacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka nabiyuka Moxamed sala allahu aleyh wasalam wcibaaduk asaalixuun, waminka almustacaan wcalayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billah. Sala allahu waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.